Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Dunidan haatan aynu joogno, saaxiibayaal, waxay aad u soo dhaweynaysaa caqliyadda wax isku dayga, hal abuurka iyo hindisaha leh, balse kaalin kuma laha nolosha kuwa doorkooda ku sugaya safafku. Muuqaalkiina waxaanu kusoo qaadanaynaa, saaxiibayaal, qaar ka mid ah ismoodsiisyada ugu waaweyn ee ay aaminsan yihiin amaba ay qabaan qaybo ka mid ah ardayda jaamacaduhu, kuwaasi oo ay ka mid tahay: si fiican wax u baro, darajo sarena ku qalinjabi, waayo waxay kuu furayaan iridaha guusha iyo albaabada guusha. Fikradani ma aha, saaxiibayaal, xeer nololeed, balse waa sheeko hore oo aan wax ka soo qaad lahayn. Jaamacaddu waa fure ayay ku siinaysaa, laakiin kuma wada furayso albaabada. Shahaadada yaryar ka qaadatay jaamacadduna darbiyada ayuunbaa laga soo laalaadin doonaa hadhow, hase ahaatee si toosa uguma darayso magacaaga liiska guulaystayaasha. Badanaa qof ku fiicnaa waxbarashada jaamacadaha iyo goobaha wax lagu barto oo maanta dawaqsan, iyo qof kale oo lahaa fikrad ama mashruuc iyo sidoo kale xirfad gaar u ah, kaasi oo bannaan kaga tegey kuwii ugu saliin jiray waxbarashada. Dhibaatada maaha waxbarashada, waayo waxbarashada waa sahayda caqliga iyo waxa caqligaaga imaankaaga korinaya, balse waa inaad adigu haysato inuu jidka u goglan yahay taxanaha maangalka ee la yidhahda waxbarasho, shaqo, kadibna guul. Noloshan casriga ah ayaa jebisay xeerkan, waxa aanay abaalmarisaa uun qofka raadiya, tijaabiya, isku day sameeya, noloshana wax way la falgalaa, sidoo kale hal abuur iyo hindise la yimaada. Jaamacaddu waa heer uun, balse ma aha istaankii iyo boosteejadii ugu dambeysay ee la gaarayay. Haddaba haddii aad guul doonayso, aqoonta jaamacadda kadib naftaada ka raadi dibadda muxaadarooyinka. Maxaynu uga jeednaa arrintaasi? Waxa jaamacadaha lagugu dhigayo, lectureska lagu jeedinayo, muxaadarooyinka lagu jeedinayo, nolosha si toosa dhammaantood lama falgelaya, waayo waxaynu iska garan waxyaabaha nu dhiganay inta badan waxyaaba duni kale ku saabsan, waxyaaba waxa weyn tusaale ahaan innaga xaggeena aad uga wada suurtagal ahayn. Marka nolosha caadiga ah ee xaqiiqadii suuqa ayay ka jirtaa. Isku dayna suuqa nolosha dhabta ee ka jirta aad baratay iyo sidoo la falgeli lahayd.